Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkeena Dalka Soomaaliya TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warka inaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Senatar Cusmaan Dubbe oo sir weyn kashifay. Haddaba maxay tahay sirta uu kashifay senatarkii hore ee ka tirsanaa Aqalka Sare ee Soomaaliya? Maxay tahay senatarka sirta uu weyn uu qarxiyey? Waxaan rabaa xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Ku fadlan, haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad umahadsantihiin. Senator Cusmaan Dubbe oo ka tirsanaa senatarada Aqalka Sare oo dhowaan iska casilay xubinnimadii uu ka mid ahaa senatarada halkaasi kaga qeybgeli jiray, dooda adagna kula geli jiray, mucaaradna ku ahaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sir weyn kashifay isagoo wareysi bixiyey. Waxa uuna sheegay in madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waday waddo aada u fiican, laakiin waxaa waddadaasi leexjiyey madaxweynaha hadda mudaxileedkiisa sii dhammaanaya, gabaabsina sii maraya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sir weyn ka qarxiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna sheegay Xasan Sheekh in uu ka shaqaynaynin midnimada dalka, isagana uu ka dambeeyo in Soomaaliya ay kala tagto. Senatarka isagoo xanaaqsan oo wareysi siiyey barta BBC da ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda dalka kala goyn doono. Somaliland mar hore ayay baxday, Puntland iyo Jubbalandna way ku xigaan. Senatarkii hore ee iscasilay Dube ayaa hadallo arrimo la xiriira wadahadaladii hore ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ka hadlay. Dube ayaa sheegay inta ay socdeen wadahadaladii uu madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo la xiriira mustaqbalka hogaanka dalka. Sida uu Dube sheegaba, Farmaajo ayaa yidhi Somaliland ha qaadato caasimadda oo Muqdisho ha laga bedelo caasimadda Soomaaliya, ha loo bedelo Hargeyso. Waxa uu doonayey in uu walaalaha Somaliland ka xaliyo ee si usoo dhowaadaan ee Soomaaliyana wadajir ay naqato. Intaasi waxa uu ku daray in uu su-aal ka keenay hadalkaasi, islamarkaana Farmaajo uu u jawaabay in ujeedkiisu u ahaa in taariikhda uu galo hogaamiyaha isku keenay Soomaaliya. Farmaajo waxa uu rabay inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee ka shaqeeyey wadajirka iyo midnimada Soomaaliya oo Somalilandna sidaas uu ku keeno. Dube ayaa sidoo kale sheegay in arrintaasi la hirgelin lahaa ee suurtagal ahayd in dhinacyo badan ay ka qaateen go-aano kala duwan, iyagoo meel fiican maraya wadahadalkooda Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale xitaa Dube waxa uu sheegay in Farmaajo uu si in uu dhahay madaxtinimada iyo caasimadda kulli qaata ee ka mid naqada walaalihiina Soomaaliyeed, gooni goosadkan iyo waxaana ka dawareegaysiin iska dhaafa. Iyagoo meel fiican uu maraya wadahadalkooda Soomaaliya iyo Somaliland uu ka shaqeynayo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loo garan ogyahay Xabiibul Malaayiin, shacabka Soomaaliyeed intooda badan dunida iyo caalamka meel walba ay ka joogaanna ay jecel yihiin. Laakiin galkaasi markii lagu wareejiyey madaxweynaha hadda xilkiisa sii dhammaanaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gebi ahaanba cancel gareeyey, isaga oona isku laabay feelkana meel ku tuuray. Dube waxa uu kashifay sir uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla ogaayeen oo ahayd in Soomaaliya iyo Somaliland la heshiisiiyo. Intaasi shacabku waa laga qarinayay, laakiin Senator Dube ayaa hadda si cad u fashilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqeynayaa kala go-a iyo gooni istaagga Somaliland, waa uuna ku faraxsan yahay. Waxaa sidaasi yidhi senatarkii hore ee ka tirsanaa Aqalka Sare Cusmaan Dubbe, sidoo kalena ahaan jiray wasiirka warfaafinta, oo waxaan lagu ogaa in xilli saq dhexe uu soo hadli jiray Senator Dube. Senator Dube arrimo badan ayuu kashifay oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inuu kala geeyo Soomaaliya oo mid mid u kala qeybiyo. Hadda waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya ee dagaal kula jirtaa laba maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland ay isku hayaan arrinta dastuurka iyo doorashooyinka. Markii uu bedelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobo ka tirsan dastuurka, waxaa dagaal weyn uu la galay maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ilaa iyo hadda aysan usoo laabanin in ay la heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin 1da February oo maalmaha soo aadan ayaa lagu wada balansan yahay in magaalada Muqdisho shirkii ugu weynaa ee kaga qayb galaan.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku mideysan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo kooxda mucaaradkeed ee fadhigooda uu yahay Hotel Jazeera ee kala hogaaminayaan Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaaray ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidee ayay kula tahay Senator Dube sirta weyn uu ka kashifay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo kala go-a Soomaaliyeed iyo inuu kala geeyo shacabka Soomaaliya meel walba ay caalamka kala joogaan? Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddii aad channelkan ku cusub tahayna, subscribe garayso si aad u heshid xoogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Koowaad, arrinta guddiyadii doorashooyinka oo xubnaha ka mida dowlad goboleedyadu ay sheegeen inay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo ciidan. Arrinta aad baa looga dooday. Heshiiskii 17-kii Sebtembar waxaa ku xusan qofka noqonaya xubin commission inaanu ku jirin siyaasadda, da'diisaa ku xusnayd iyo inaanu ku jirin siyaasadda, laakiin kuma jirin shaqaale rayid. Iyadoo la xeerinayo isu soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed, lana rabo in doorashadu qabsoomidda doorashada la dardargeliyo, madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba, waxa ay oggolaadeen in ciddii wax ka qabta guddiyada doorashooyinku ay u furan tahay oo ay keeni karaan oo ay odhan karaan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qaabilsan guddiyada, xubintan waxaanu ku eedaynaynaa waxaa iyo waxaa, ama waxaa hana lagaga bedelo, ama waxaasaanu aaminsannahay, taasoo laysla qaatay xafiiska ra'iisul wasaaruhu arrintaa inuu maamulo. Ciddii xubin commission ee wax ka soo noqdaanna wax la turxaan saaro oo wax laga qabto iyadoo aan gar loogu lahayn oo aanay heshiiskii hore ku jirin. Haddana xukuumaddu waxay aqbashay qofkii commissiona ee laga keeno cabasho ama dhexdhexaadnimadiisa laga keeno su'aal inuu ciidan yahay iyo inuu shaqaale yahay in xafiiska ra'iisul wasaaraha ay keenaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ee aada looga dooday arrinta gobolka Gedo. Sidaa la wada socotaan, sidii ay doorashadii Jubbaland u dhacday ilaa hadda stateka Jubbaland khilaafkiisu marna ma demin. Turxaamihii iyo turunturooyinkii iyo isdiidooyinkii ka dhashay doorashadii Jubbaland ilaa hadda waa ta saamaysay gobolladii maamul goboleedka Jubbaland. Arrinta Gedo waxay qayb ka ahayd khilaafaadkaa shacabkii ku noolaa Jubbaland ay ku qaybsameen doorashadaas. Waxaa la soo jeediyey, xukuumadduna ay aqbashay, dhexdhexaadiyaashuna ay ku taliyeen, kow, in la sameeyo intaan maamul la samaynin dusha laga keeno in dib u heshiisiin la sameeyo. Arrintaa maamulka Jubbaland may garwaaqsanin in dib u heshiisiin la sameeyo. Waxaa la soo jeediyey in doorashada ay maamulaan degmada Garbahaarey tagaan ciidamo boliisa oo ka socda nabad ilaalinta AMISOM. Taana way diideen maamulka Jubbaland. Waxaa la soo jeediyey guddi xaqiiqa raadina in la diro oo loo diro gobolka Gedo iyo Garbahaarey, guddidaasoo ka socota maamul goboleedyada wasiiradooda arrimaha gudaha, si ay u soo ogaadaan mushkiladda statekan Jubbaland inta ay qodan tahay, magaalooyinka o dhanna ay tagaan. Arrintaana way diideen hoggaankii Jubbaland. Intaas markii laysla afgaran waayey, waxay noqotay meel looga gudbo in la waayey. Waxaa aada loo tuhunsan yahay in arrintu ay dhaafsiisan tahay inta inoo muuqata, quwado shisheeyana ay dabada ka riixayaan arrintani inaanay si fudud u dhammaanin, kana hortaagan yihiin inay doorashadu u dhacdo si nabad ah oo isla wada ogola. Arrintaa runtii dowladdu dadaal walba way ka gashay sidii gobolka Gedo doorashadiisu ay ula mid noqon lahayd isteedyada kale, laakiin waxay ku adkaysteen maamulka Jubbaland in iyadoo aan dib heshiisiin la samayn, iyadoo hadda dagaalla ka dhaceen 10 maalmood ka hor, iyadoo xaaladdu aanay deganayn oo ay doorashadii hore ku qaybsameen, Inay hadda maamul geeyaan. Arrintaana waxay dowladdu u aragtay inay keenayso iska horimaad cusub oo isku dirta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan suurtagal ahayn. Sida uu uga mid yahay gobolka Gedo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gobol walbana xukuumaddu u danaynaysaa oo uu uga mid yahay. Wixii duruufa iyo shacabka dareenka ka jirana ay waajib tahay in laga jawaabo, sababtahay lama rabo wax hadhowta mushkilad keenaya. Intaas oo wax in guddi la diro, in ciidamo dhexdhexaada la diro iyo in dib u heshiisiin.